War Kalamaanay, waxaa la yidhi qaladka waa la saxayaa, quus weeye cadowguna, inaan soo qabqabannana quwad baan u leennahay, qayladhaanta socotana waa khiyaanadoodee, yaynaan ku qaybsamin.
War Axmedow, qaybqayb ma joogtee, khawaariijta darteed quwadda la mideeyey qasab weeye dagaalku.
Aryaadhaha, hayb hayb la sheegtiyo habaar habaar ma joogtee, haweeniyo rag maantaba ayaynaanu kala harin ay mare.
War Kalamaanee, markaana dhugunsidii khudbada madaxweyne Xasan Sheekh, waliba in idaatay oday dagaalka ku go'anyina oy, laakiin maadaama usgalmudug roogi waliba aan maleeyay lagdaba inoo ka hereersato kuleetiga hoos laka jiidohay.
War Kalamaana, lamar khudbadii madaxweynaha dhegaystay waxaa iiga caddaatay hubka qaata maanto u halgama dalkeenno yaynaanu kala hadhin.
War horta laqdaba inay jirto ee dad qarsoona inay shaqaynayaan madaxweynuhu khudbaddiisuu ku caddeeyey, laakiin wuxuu yidhi cid kastoo caqabad ku ah ciidanka xoogga dalka iyo hawsha socota tillaabaan ka qaadaynaa. Dowladnimaduna ma jiri karto haddii aan la xisaabtamin. Waxaana la joogaa xilligii geesiga la abaal mari lahaa, daallinkana la qaban lahaa.
Waar Axmedow, soo lama odhan inkastoo nin geesii ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban gurigoodi maaye?
Dadab haddiina nalsida daamina meelmal darsii kororeri.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida dishaay gedka habo.
Geesiga madow guusha uma ogola gumaystuhuye.
War runtaa waa tii la yidhi ku gabraaratada gumashigu ku dhuunto, garashada xumaatay gedka habo.
Aryaadhaha, xabadha noo heeseesinee khudbadi madaxweynaha muggaan dhegaysta waxaa iiga soo baxay: qarni waxaynu joognaa aan qiiqa laysku qari karin.
War Kalamaanay, war mahaysiine furintaa la isugu wada tegey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar Aadan Yabaal buu tegey.
Shabaabkii waa la dilay, waa fakadeen, waa la dilay, waa fakadeen, waa la dilay ma yidhi?
Waa baxsadeen, waa laga qabsaday, waa soo galeen ma yidhi?
War waa falantiin, waxna laydinma sheegi karo, dad maranaa tihiine. Ra'iisul wasaaraha taliyaha xoogga dalkaa ku soo dhoweeyey Aadan Yabaal, ciidan badanna waa uu kula kulmay, wuxuuna u ballanqaaday in la abaal marinayo, la dallacsiinayo, ciddii laqdaba ku haysana laga qabanayo, dulmi iyo iska dabawareeg ciidanka lala soo galana aan la aqbali doonin.
Hadda dagaalka gala ma yidhi?
War geelaa u qalan, gulufkuna waa dhaqaaqaya.
Aryaadhaha, war ma haysiina, furunta waa la isugu wada tegay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo hadda loo bixiya Black Lion Ceelbuurow ku sii dhow yahaa la yidhi. Ciidan badanna waa wataa oo gadaalu soo naqamaayaa la yidhi. Xalana duurkow ku baryaa la yidhi, ilaa waa libaaxaase.
Waar wallaweynay, waxaan idinka maqli jiray meel libaax soo gala ilooma joogsadee, waa la kala leexiyaa liin iyo caano.
Oo marka dawacooyinkii Shabaab duurka waa uga dhammaatay miyaad leedahay?
War Kalamaanay, war mahaysiine, furuntu waa laiskugu tegaye. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Alkawsar iyo Cadallow joogaa.
War yaa carab weynow, waa laba meelooda mid ku toos.
Wargeysi aan baqin dhulku taakataaka uu yahay.
Ubow hadda Guudlaawe Galhareeri buu tegahayaa miyaad leedahay?
War Galhareeri Hirshabeelle maahan, dhulkaadan kale aqoone, Qoorqooraa tegaya.
Libaaxa madow maana tiraadid.
War wasiirka gaashaandhigga Mad Nuurow oo isna jaamacan gorodaasan Goorgoor ma intaba dhikaday ra'iisul wasaarahan dhowaay waay.
War adiga wasiirku ra'iisul wasaarihiisa asagaa kaa oga, maxaa baddaa ku geliyey?
Hilkona kugaadanga fadahaytaana oo toos TikTok angalo maantoo kalana madaxa na furan meelika gura.
Waar wallaweynay, war ma haysiine, Somaliland way israacday.
War Waaqlow, Laasacaanood miyaa Hargeysa raacday?
Waar warka ha naga dhexgelinee, go'aankii ka soo baxay guddiga Habar Jeclo ee xusbiyada mucaaradku aqbaleen, madaxweyne Muuse Biixina waa aqbalay.
Danu kubidaydi isingaraasan mastoosan aqbali.
Waar madayow, Laascaanood kaama hor joogno haddaad ku laabanayside. Guddoomiyihii golaha guurtiga Saleebaan Nuur ururadii buu la kulmay maanta, kadibna wuxuu ku yidhi heshiiskii madaxweyne waa aqbilaye, horday xaafadihiinna aada. Haddee rag badan oo cadhaysan oo gacanta saydhinayana waannu arkayni.
Oo oda Salaamaan qof kasta wuxuu leeyahay hanugu buuqina, orodoo reerkiinnii qabo.
Dee waa la heshiiyey, maxay sheegayaan?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabay ururadan mugna Muuse Biixe keenaayo, mugna Deni iska wadahaayo, dantoora kaliya miyay rabaan inay ku fushadaan? Muggay ku waayaan amba ku helaanna iska taga maa la dhahaa?
Ar Abdulo, oday meel fadhiya inhayna fadheedi wilisheeli ku orkiisada jari.
Waar iminkaannu xisraafkii helaynaa ee ha nagu degdegina.
War khawaariijicida ictiraaf ka rabta ma leh, waa in layska qabtaa.
Aan waliba siin warsaday madawiine Hasan Sheekh Koonfur Galbeed oo Baydhow janaay ameseeda doona.
Armadayna maqal. Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow runtaayaa beentaayaa uu ron, dadka warkan ku dhex raafa. Runtayaa beenta yaa uu ron, dadka warka ku dhex raafa.
Waar Cabdulla, waxaa la yidhi ninaan run sheegin been baa u qarsoon.
Run iyo beeni meel ma wada galaan baa lagu yidhi, bow.
Aryaa, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa ha la yidhi.
Run Hoba koyta beenkobojeagaadaseleri.
War hadda run sheeg waa ceeb sheeg.
Waa runtu beenta ma oggolaa la yidhi, beentuna run ma oggolaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, Turkigu waxaa ku kulmaa la yidhi madaxweynihii hore iyo madaxweynihii ka sii horreeyey.
War dalkuu madawiineyaal badan aha mareena hibil hibilow meerto.
War madaxweynaha hadda joogaaba mar buu madaxweynihii hore ahaa.
War madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan idiin sheegay, labadooda iyo Fahadoo saddex ku ahana Turkiga ku shiraa la yidhi.
Masali garun haneenku duuban fadahayaana.
Maanta madaxweyne Xasan Sheekh dagaal culusow ku jiro, ha waa la dagaalami karnaa hay dhaheen.
Intuu dagaalka khawaariijta ku mashquulsan yahay aan lugaha qabanna miyay leeyihiin?
War warkaas warbaahintaa faafidaya haddii uu run yahay, deegaanada Sheekh Shariif ka soo jeeda iyo dagaalka ka socdana aad og tihiin, ceebay tacaal waaye.
War Afrika war kama haysaana, ayaantan afgembiyaa ka bilowdoo ku socdee. Dalka Gaaboon madaxweynihii waa la afgembiyaa la yidhi, waana afgembigii sideedaadaa la yidhi 3 sano gudahood. Hadda waa yaabanaya, Afrika miyaan waagu u baryin?
Udurkaasoo afduubka ele inay daaranay.
War madaxweynaha la afgembiyo 55 sano meesha haye, marka kaligii taliyey iyo mid xoog kugu qabsadaa maxay isdhaamaan?
Afrika benotaas kuhurowto la faday. Ohey Afrikay hurudoy, halyeeyadaaday hurudoy, hadbaa cunaaye hurudoy.
Warmadeeda waxaa ka tagtay doqon baa habaawsanoo weligeed hallaysane.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynihii Hiiraanland Cali Jayte caradiya ciilka xoogay waa ka roonaadaa la yidhi.
Bow ma la ictiraafay?
Imaamada madashay li saaray.
Arwaxaas koofiyow ka qaatay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekhaa taleefon ku wada warramaa la yidhi. Cali Jaytow, isdeji, waxaad rabto waa lagu sii haana waa la yidhi. Halgankaad soo gashanahee lama moogaa la yidhi. Asna igaarkey waa kaa yeelow yidhi. Hadda mahaas waa laysaga soo dhowaaday.
Oo hadda Beledweyne waa xasilan tahay miya markaa?
Beeled weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beeled weyn Allahayo bilayada hareer mari.
Waaqlow, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, caynkiisa leedahayna waa la yidhi.